Muddo 243 sano ah ayaa markii saddexaad ee madaxweyne Maraykan ah uu golaha ugu sarreeya dhinaca sharci dejinta ee dalka Maraykanku uu xasaanadii madaxweynenimo ka qaaday madaxweyne. Golaha wakiilada Maraykanka oo hoggaanka u hayo xisbiga Dimuqraadiga ayaa madaxweyne Donald Trump ku eedeeyey inuu caqabado hordhigay shaqada golaha Koongareeska iyo ku takrifal awoodeed, waxaana aqlabiyad xooggan ugu caddeeyeen maamuska xayuubintiisa. Madaxweyne Trump waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee ku dhowaad 2 qarni iyo badh uu jiray Maraykanku lagu sameeyo maamuska xayuubin. Waxaase xusid mudan inaanay weli dhicin in madaxweyne kursiga kaga degay sababta maamuska xayuubintaas. Dacwadda maamuska xayuubinta madaxweyne Trump oo codaynteeda taariikhda ah ee dhacday habeennimadii Arbacada 18-ka Disembar ayaa u gudbi doonta golaha odayaasha Maraykanka oo la filayo inuu fadhiyo dacwadda madaxweynaha la xidhiidha inuu bilaabo bisha koowaad ee sanadka 2020-ka, waxaanay ku meelmarin karaan fadhi uu guddoominayo guddoomiyaha maxkamadda sare oo saddex meelood laba ah tirada golaha 100-ka xildhibaan ahi ay u codayso, laakiin lagama filayo go'aan maamuska xayuubin ah, maadaama oo aqlabiyadda 53 xildhibaan ahi ay tahay xisbiga Jamhuuriga ah ee madaxweyne Trump ka soo jeedo. Madaxweyne Trump ayaa lagu haystaa inuu isku dayay inuu dalka Ukraine ku qasbo faragelin doorashada 2020-ka, kadib markii madaxweynaha dalkaas oo caawinimo ka sugaya Maraykanka uu taleefanka uga sheegay inuu dacwad ku soo oogo Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee la aaminsan yahay inuu doorashada soo socota kaga adkaan karo madaxweynaha. Dacwadda labaad ee madaxweyne Trump lagu haysto ayaa ah inuu isku dayey hor istaaga shaqada Koongareeska, kadib markii mas-uuliyiinta Aqalka Cad uu ka hor istaagay inay hortagaan golaha wakiilada si loo weydiiyo su'aalo dacwadda la xidhiidha. Madaxweyne Trump ayaa isagoo go'aanka maamuska xayuubintiisa ku tilmaamay weerar iyo dhabarjabin lagu sameeyey Maraykanka, isagoo dhinaca kalena saacaddii codaynta maamuska xayuubintiisu dhacaysay ku beegay khudbadu u jeedinayay dad taageerayaashiisa ah oo isugu soo baxay ololaha dib u doorashadiisa. Saacada ka hor codaynta Koongareeska Maraykanka ayaa kumanaan qof oo muwaadiniinta Maraykanka ah ay gobollo iyo deegaano kala duwan isugu soo bixin dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in maamuska xayuubin lagu sameeyo madaxweyne Trump, iyaga oo halkudhi ka dhigtay "Cidna sharciga kama sarrayso." Dirsaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.